Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay, marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay shuruuddii jumucada. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala, wuxuu uhi: wa an laa tasbiqahaa, waa inaanay ka horomarin, walaa tuqaarinahaa, aanay la xidhiidhin, jumucatun jumce, fii tilka albaladi, beledka iyo magaalada. Wa an yataqaddamahaa, waa inay ka horomaraan labada ragcadood ee jumucada, khudbataani, laba khudbadood waa inay ka hormaraan oo ay ka horreeyaan. Waxaynu ku dhex jirnay shuruuddii ay lahayd jumucadu. Shardiga shanaad waxa uu leeyahay sheekhu waa inaanay jumcana ka hormarin, midna la soo xidhiidhin oonay mar la dhicin. Taa macnaheedu waxa weeye, waxay leeyihiin wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo khulafadii isaga ka dambaysay hal jumco keli ah ayuunbaa magaaladii Madiine lagu oogi jiray, iyadoo la rabo in la muujiyo shicaarka iyo calaamadda wadajirka iyo midnimada iyo dadku inay markaa hal meel isugu yimaadaan, oo ilaa waaciiddii usbuuca oo wixii loo sheegayey ee wiigga soo socda la qabanaya amaba wixii jiray ee jire iyo xanuun iyo xumaan ee jiray horu dhacay marka la doonaya in la daweeyo, ila khudbaddii macnaha inay lahaato ayaa la doonayaaye, waxa ay tahay in meel qudha la isugu wada yimaado oo dadka markaa meel qudha wax looga wada sheego, oo welibana uu tukiyo oo dee hawshaa uu qabto ciddaa madaxda waa muslimiinta ama ciddii u xil saaray uu naa'ibka uga dhigay. Waayo waxyaalaha dowladaha loo doorto waxaa ka mid ah oo kutubta caqiidada aynu ku aragnay in jumcooyinka iyo jamaacaadka la oogo oo jihaadka markaa la oogo. Waxaa lagu ilaalinayaa markaa ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Haddaba waxay leeyihiin culimmadu waa marka ay dadka wada qaadayso meel qudha inay ku wada tukadaanin, sida xilliga nebiga sala allahu calay wasalam iyo dee khulafadiisii iyo halkaasaa la isugu wada iman jiray oo khudbadda looga akhrin jiray oo salaadda jumcada hal meel lagu wada tukan jiray. Haddiise aanay dadkii hal meeli wada qaadaynin, sida dee magaalooyinka waaweyn ee hadda la isugu yimi oo kale, hadba waxaa la kordhinayaa intay xaajada iyo baahidu tahay baa hadba la kordhinayaa. Oo hadday masalan midi wada qaadi weyda meeli oo laba meelood loobaha, laba laga dhigo, saddex laga dhigi maayo. Hadday saddex ku filan yihiin, afar laga dhigi maayo. Hadday shan masjid ama shan goobood ay ku filan yihiin, lix laga dhigi maayo. Hadba intii markaas loo baahdo ayaa la rabaa, li'anna waxaa la doonayaa ummadda midnimada in la ilaaliyo, intii suurtagaliba hal meel inay isugu timaaddo ayaa la rabaa. Ee mid waliba markaa inuu in yar meel la galo oo isagu markaa wuxuu doono u sheego, siduu doono u tawjiihiyaa, iyadu wax markaa meesha la eg ma aha. Haddaba markan uu ka hadlayaa waxa weeye sheekhu waa marka ay suurtagalka tahay In hal meel la isugu wada yimaado sida tuulooyinkii iyo magaalooyinkii yaryaraa, waxay leeyihiin waxa shardiya ansixidda salaadda jumcada, waxa u shardiya wa an laa tasbiqahaa walaa tuqaarinahaa, inaanay ka hormarin lana soo xidhiidhin jumcatun fii tilka albaled. Beledkaa lagu tukanayo markay dadka hal meeli wada qaadayso waa inaan jumcana ka hormarin, midina aanay la xidhiidhin. Haddii beled hal jumca ay ku filan tahay laga oga laga jumco ama wax ka badan, waxay leeyihiin ta u horraysa ayuunbaa sax noqonaysaa, inta kalena baatil ayay noqonayaan. Ta ugu horraysaana waxay noqonaysaa taa un imaamkeedu dee kelimadda Allaahu akbar ra'daa ugu dambaysa uu ku hor dhawaaqa ayaa ugu horraysa baa layidhi. Wixii ka dambeeyaana baatil ayay noqonayaan. Oo cidda kala saaraysaana waxa weeye dee cid markhaati gelaysoon jumcadiina tukanayninoo sida dad socotaah iyo dad markaa musaafiriinah xanuunsanaya iyo dadkaasoo kale ayaa waxay sheegeen inuu imaamkaasi ugu horreeya xagga dhawaaqii Allahu akbarta. Taas ayuunbay noqonaysaa markaa ta saxiixada ay kuwii kalena jumcadoodii waxba kama jiraan, weyna duhur tukadaan. Hadday mar wada dhacaan ama la kala garan waayana, waxay leeyihiin markaas waa in haddii wakhtigii baaqi yahay jumcihii la soo celiyaa, haddii kalena waa in duhur la tukadaa bay yidhahdeen. Markaa masalada uu ka hadlayaa waa taa. Waxaa kaloo sheekhu uhi waa an yataqadamaha khudbataani, waa inay laba khudbo waa inay ka horomaraan salaadda jumcada, waa inay laba khudbood ka hormaraan. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasallam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ibnu Cumar laga warinayo, wuxuu leeyahay kaana nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yakhtubu yowma aljumcati khudbatayni, laba khudba ayuu akhriyi jiray, yejlisu baynahumaa, dhexdoodana waa fadhiisan jiray. Weliba in khudbadda jumcada la horraysiinayo salaadda ka laga horraysiinayana waa mas'ala culimmadu ay ku ijmaaceen o isku waafaqsan yihiin. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye wixii inoo soo hormaray iyo waxa inoo soo socda ayuu sheekhu inoogu kala saarayaa. Waxaanu ka hadlayaa labada khudbo arkaanta ay leeyihiin. Wuxuu uhi arkaanulkhudbatayni, labada khudbo arkaantooda khamsatu waa shan. Xamdullaahi fiihimaa, inuu labadoodaba dhexdooda Ilaahay mahadiyo. Wasalaatu cala annabiyi sala allahu alay slam fiihimaa, iyo inuu labadaba dhexdooda nebiga sala allahu alay slam ku salliyo. Waalwasiyatu bitaqwa fiihimaa, iyo inuu Ilaahay cabsidiisa u dardaarmo labadoodaba dhexdooda. Wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteed weeye, min alqur'aani ka mida, fii ixdaahumaa midkood. Wa ducaa'u lilmu'miniina waalmu'minaat, waa inuu u duceeyo ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadkaaba fi alakhiirati, khudbadda dambe waa inuu u duceeyaa. Sheekhu waxa uu inoo soo sheegay inay salaadda jumcada ansixitaankeeda shardi u tahay laba khudbo inay ka hor maraan. Haddaba labadaa khudbo ayuu inoo sheegayaa, shuruuddii markaas ay lahaayeen ayuu inoogu sheegayaa halkan. Waxaanuu yidhi arkaanulkhudbatayni khamsatun, waa shan. Ta koowaad waxaa weeye xamdullaahi fiihimaa, inuu markaas Ilaahay mahadiyo labada khudbaba dhexdooda, waa inuu Ilaahay mahadiyaa. Weliba maadadda xamdiguna waxay leeyihin waa mutacayinu, ama alxamdulilah yidhaah ama axmadullah yidhah ama ana xaamidun lilaah, yacnii siduu doonaba ha u dhigee maadadda xamdiga waa inuu la yimaadaa labada khudbaba. Waxaana u deliilaa dee nebiga sala allahu alay slam ayaa lagaga dayanaya oo lagu raacayaa, li'annahu wuxuu ahaa sida xadiidka imaam Muslim uu warinayo, kaana idaa khadaba yowma aljumucati xamid allah wa ahnaa calayhi, Ilaahay ayuu mahadin jiray oo Ilaahay ayuu ammaani jiray. Sidaas ayaa salaf iyo khalafna ay isku raaceen markaas Ilaahay in la mahadiyo khudbada dhexdeeda. Wasalaatu cala anabiyi sala allahu alay slm fiihimaa, rugniga labaadna waxa weeye in nebiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, oo allahuma salli calaa Muxammadin, sala allahu calaa Muxammadin, usalli calaa Muxammadin, ana musalli calaa Muxammadin, ereyada inta ugu yar ama yacnii siiqadii dheerayda Ibraahimyada ahayd ee ugu wanaagsanayd inuu markaas iyadana la yimaadaan labadoodaba, ayaguna waa lagama maarmaan.
Waxaana tusinaya bay leeyihiin inay rugni yihiin, inay salliga nebiga lagu salliyayo sala allahu alay slam rugni uu yahay. Waxaa tusinayaa labada khudbadood waxay leeyihiin waa cibaado u baahan Ilaahay xuskiisa. Mar hadday Ilaahay xuskiisa u baahan tahay, xuska rasuulkana sala allahu alay slam ayana waa u baahan tahay, sidii markaas aadaankii iyo salaaddii oo kale. Waxaanay markaa deliishadeen xadiid Imaamu Tirmidi uu warinayo, xasanna uu ku tilmaamay, xaakimna uu tasiixinayo. Waxa uu tilmaamayay inuu nebigu sala allahu alay slam maa jalasa qowmun majlisan, qola ma fadhiistaan meel aanay alle ku xusin oo nebiga aanay ku sallinin, ilaa kaana calayhim tira, nuqsaan ayaa ka raacaysa. Markaa wuxuu israaciyey Ilaahay xuskiisii iyo ku salligii nebiga. Hadduu doono Ilaahay waa cadaabay, hadduu doonana Ilaahay waa u dhaafayaa. Warafacnaa laka dikrak. Culimmada qaar ayaa tilmaama inay tahay meel alliyaaliya meeshii alle lagu xuso, yacnii in nebigana sala allahu alay slam lagu xuso weeyaan markaa dikrigiisa la sarraysiiyey. Wasalaatu cala nabiy sal lla ly slam fiihima waalwasiyatu bitaqwa fiihima, waxa weeye dardaaran Ilaahay cabsidiisa loo dardaarmo dadkii fiihimaa labada markaas khudbadood dhexdoodaba, li'annahu maqsuudka ugu weynee khudbaddan looga jeedaaba waa dadka markaas in wax loo sheego. Markaa iyada wax alliyaaliya wixii waana markaas noqonaya ee Ilaahay markaa cabsidiisa iyo waxa wanaagsan markaa samayntiisa iyo waxa xunka dheeraanshahooda ayaa iyagana markaas laga maarmaana. Waxaana u daliila sida Imaamu Muslim uu warinayo, waxa uu leeyahay faqad kaana sala allahu alay slam yuwaadibu cala alwasiyati bitaqwa fii khutabihi. Wuxuu nebigu sala allahu alay slam mid daa'imo dardaaranka uu Ilaahay cabsidiisa u dardaarmayo khudbooyinkiisa oo dhan. Saddexdaa haddaba rugni waxa weeye mid waajiba labada khudbadoodba, oo khudbadaan intaan ahayni ma ansaxayso, salaf iyo khalafba sidaas ayay isku raaceen. Midda labaad, khudbad waliba khudbadda kale way ka soocan tahay, oo saddexda waa in labada khudbadood horiyo tadambaba waa in laga helaa. Rugniga afraad wuxuu idhi wa qiraa'atu aayatin min alqur'aani fii ixdaahumaa, waa inuu akhriyaa aayad qur'aanka ka mida fii ixdaahumaa, middood waa inuu markaa aayad qur'aana ku akhriyaa. Aayad qur'aan iyo wax ka sii badan oo markaa dee wax laga fahmayo oo dadku ay wax ka qaadanayaan waa inuu markaas uma nadaro oo kale iyo mudhaamataan iyo waa inaanay ahaanin bay yidhaahdeen. Aayad dhammaystiran oo macno laga fahmayo ama wax ka badan waa inuu markaa middood ku akhriyaa. Waxaana u daliila xadiid Imaamu Muslim warinaya, Jaabir ibnu Samura laga warinayo, waxa uu leeyahay kaana nebiyu sala allahu calayhi wasalam yakhtubu qaa'ima, nebigu wuxuu khudbayn jiray isagoo taagan, uma yejlisu waa fadhiisan jiray, uma yaquumu wayaqra'u alqur'aana, qur'aankana waa akhrin jiray dadkana, wayudakiru naasa, dadkana waa waanin jiray. Markaa inuu qur'aan akhriyaya ayay markaa tusinaysaa. Markaa midkoodun waa inuu ku akhriya. Hadduu toore ku akhriyo ta dambe waa kaga filan tahay, hadduu dambe ku akhriyana toore waa kaga filan tahay. Ka shanaadna waxa weeye waducaa'u lilmu'miniin, inuu mu'miniinta ragga walmu'minaati iyo kuwa dumarkaaba ugu duceeya fi lakhiirati, khudbadda dambe. Waxay leeyihiin ducadu iyadoo muhiima xagga khudbada, dee waa kii xataa xilliyada qaarkooda roobdoonaha iyo markaa nebigu dee khudbadda ku ducayn jiray. Xagga ta dambe in laga dhigayana dee waxaa la yidhi ducadu xagga khawaatimta iyo xagga dambe ayay markaa ku sii wanaagsan tahay baa layidhi. Halkan ayada iminka taradigan inta badan la sameeyo ee khulafada iyo aswaajii rasuulka iyo waxa weeye arrin markaa ku timi nimankii markaa shiicadaha ama rawaafida ah markaa khulafada iyo aswaajda dumarka wax ka sheegayey, arrinay markaas u isticmaalayeen ay ku radinayeen, ayaguna manaabirta korkooda markaas inay uga duceeyaan oy markaa taradii ugu sameeyaan khulafaa raashidiinkii iyo markaa dumarkii rasuulka ayay ahayd. Markaa taas ayaa keentay, laakiin ducadaasi markaa mid wanaagsan weeyaan bay leeyihin oo waa rugni ayay ka dhigeen markaa shaaficiyadu. Wa ducaau lilmu'miniina waalmu'minaati fi alakhiira. Faslun, haadaakani faasilun, Mid inoo kala saaraya weeye fii maa taqadama wa fii maa saya'tii. Waxaannu kaga hadlayaa labada khudbadood gaar ahaantooda shuruudda ay u leeyihiin. Waxau sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: shuruudu lkhudbatayni, labada khudbo shuruuddoodu waa 10, 10 weeye. Altahaaratu cani ilxadathayni, qofka khadiibkii waa inuu Daahir ka yahay labadii xadad, alasqari waalakbar, kii yaraa iyo kii weynaa. Wa tahaara can alnajaasa, watahaaratu waa inuu Daahir ka yahay can ilnajaasati, najaasadii, fi thawbi, marada, waalbadani, jidhka, walmakaani, iyo meeshaba. Wa satru alcawra, cawrada asturiddeedaa la shardiyaa. Waalqiyaamu cala alqaadir, kii karayay markaa inuu istaago ayaa iyaduna markaas shardiya. Waljuluusu, fadhiisi ayaa markaas iyaduna shardiya, baynahumaa, dhexdooda u fadhiisa, fowqa tumaaniinati asalaa, salaadda ku xasilkeedii in ka yar sarraysa. Waalmuwaalaatu baynahumaa, labada khudbo xidhiidhintooda weeye. Waalmuwaalaatu waa xidhiidhin baynahumaa, labada khudbo dhexooda, iyo wa bayna asalaati, salaadda dhexdooda la xidhiidhiyo. Wa an takuuna bilcarabiya, waa in carabi lagu akhriyaa. Wa an yasmacahaa, waa inay maqlaan, 40, 40 waa inay maqlaan. Wa an takuuna kulluhaa, dhammaanteedna waa inay dhacdaa, fii waqti duhr, duhurka wakhtigiisii waa inay dhacdaayoo ay ahaataa. Sheekhu waxa uu halkan inooga gelaya raximah ullahu tacaala shuruudda ay leeyihiin labada khudbe ee jumcaduu 10 inoogu sheegay. Khudbooyinka kale ayagu shuruuddan ma leh, oo ayada markaa shuruuddan in dee dadka la maqashiiyo iyo nin markaa inuu khudbaynayo iyo mooyaane, shuruuddan iyadu 10-kaa ma laha. Laakiin shuruuddan 10-ka ay waxaa leh labada khudbadeed jumcaha, waayo salaaddii ayay shardi ansixitaan u yihiin. Markaa wuxu uhi sheekhu: shuruudulkhudbatayni 10, waa 10. Ka waraya altahaara can alxadathayni alasqari waalakbar, waa inuu ka Daahir yahay labadii xadad, kii yaraa iyo kii weynaaba, wixii weyse waajibinayey iyo wixii maydhi waajibinayey labadaba waa inuu ka Daahir yahay qofka khudbaynaya, oo khudba kama ansaxaysa qof muxditha. Maxaa yeelay nebigu sala allahu alay slam waa khudbayn jiray isagoo tahaaro qaba. Waxaana ina tusinaysaa dee mar alliyaaliya markuu khudbadda dhammeeyaba intuu mimbarka ka soo dega ayuu salaadda geli jiray. Waxaanay tusinaysaa markaa inuu tahaaro uu qabay, ilaa haddii kale ama cid kale odhan lahaa tuki, ama wuxuu odhan lahaa intaan markaa soo weysaysanayo bal iska sii fadhiya ama iska sii taagnaada ayuu odhan lahaa. Taasina waxay ku tusinaysaa inay laga maarmaan u tahay labada khudbo markaas in lagu akhriyo ee tahaaro. Dee nebiguna sala allahu calayh wasalam waa ka yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sa ay aragteen anigoo u tukanaya. Asalaf waalkhalafna sidaas ayay markaas iyaguna ay ku socdeen. Shardiga labaad wa tahaara cani najaasa, waa inuu ka Daahir yahay nijaase aan macfi ahayn, waa inuu ka Daahir yahay fi thawbi, maradan uu xidhan yahay, waalbadani, jidhkiisa, walmakaani, iyo meesha uu ku taagan yahay, intaasina waa inay nijaase ka Daahir yihiin. Waana nebiga sala allahu alay slam ayaa lagu raacayaayo, dee mimbarkiisii halkaasi Daahir buu ahaa, maryihiisu Daahir bay ahaayeen, jidhkiisuna markaa Daahir buu ahaayo, dee sidaasuu markaa salaadda ku tukinayey. Shardiga saddexaad wa satru alcawra, waa cawrada asturitaankeedii, le'anno qof aan cawradiisu asturnayni markaa ummadiisa soo hor istaagi maayo. Nebiguna sala allahu calayhi wasallam iyo khulafadiisii sidaas ayay markaa iyagu cawradooda asturan tahay ayay khudbada ugu akhrinayeen. Ka afraadna alqiyaam waalqiyaamu cala alqaadir, waa inuu istaagaa qofkan khadiibka ahi min bilow ilaa dhammaadkeeda. Hadduu awoodu leeyahay uu karayo waa inuu markaa istaagaa. Haddii uu fadhiisto isagoo oo karaya ka ansix maysa khudbaddaasi. Haddiise aanu karaynin dee fadhi ayuu ku akhriyayaa, iyada taasi dhib male, sidii salaadda markaa tukasheediiba ay ahayd. Waxaana u daliilaa Xadiid aynu soo marnay oo Imaamu Muslim uu leeyahay Jaabir bnu Samura, kaana nabiyu sala alla alay slam yakhtubu qaa'imaa, nebigu waa khudbayn jiray isaga oo taagan ayuu khudbayn jiray. Aayadda qur-aanka, waidaa ra'ow tijaaratan lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'ima, wa tarakuuka qaa'ima, yacnii waxay kaa tegeen adiga oo taagan oo khudbaddii markaa akhrinteeda u taagan inuu markaa qiyaam iyo isaag ku akhrin jiray ayay tusinaysaa. Lagamana soo gurin nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu khudbo akhriyay isagaoo fadhiya. Waljuluusu baynahumaa, dhexdooda waa inuu fadhiistaa labada khudbo dhexdooda, fowqa tumaaniinati salaa. Waa shardigii shanaad. Salaadda ku-xasilkeedii waxoogay ka yar sarreeya oo korkeeda waa inuu fadhiistaa labada khudbadood dhexdooda oo labadii khudbadood u kala saaraa. Le'annahu xadiidka Imaam Muslim warinaya Jaabir bnu Samura, kaana nabiyu sala alla alay slam yakhtubu qaa'iman uma yejlisu uma yaquumu. Waa fadhiisan jiray, kadib ayuu kici jiray oo qur-aanka akhrin jiray oo dadka uu waanin jiray. Ka lixaadna, walmuwaalaatu baynahumaa, waa inuu xidhiidhiyo khudbadda hore iyo ta labaad iyo arkaantooda, markaa waa inuu israaciyaa oo aanu markaa kala googoynin oo aanu markaa ka mashquulin oo aanu markaa hadallo kale iyo telefoonna iyo wax kale aanu ku mashquulina. Waa inay markaa khudbaddu ay wada socotaa, ta hore wada socotaa, ta hore iyo tadamba ay wada socdaan. Waxaana u daliila nebiga sala allahu calayhi wasalam raacid lagu raacayo, nebiga ayaa sala allahu calayhi wasalam sidaa isu raacin jiray. Wax yari waa soo kala dhex geli karaanoo dee sida ninkii markaa soo galay isagoo tukanaya, isagoo khudbada akhriyaya, ee uu lahaa markaa sallayta yaa fulaan, irhamay, ee uu islahaa nebigu istaag oo laba raacdood tuko, iyo ninkii u soo galay mata saaca, yacni saacaddu waa goormuu lahaa, maxaad u diyaarsatay, yacnii ina yaroo markaa noocaasoo kalea miduu la hadlaya ama la hadlaya, ayadaa wax dhibahoo ay leedahay ma jirta intaasi. Shardiga toddobaad waxa weeye walmuwaalaatu baynahumaa, inuu markaas xidhiidhiyo ayaga dhexdooda iyo wa bayna salaati, salaaddii. Labada khudbo iyo salaaddii waa inuu xidhiidhiyaa oo aanu markaas kala saarin, ee markaa labada khudba ay dhammaadaanba salaaddiina la galaa. Sidaa daraaddeed bay fuqahadu waxay yidhaahdaan inta uu soo degayo khadiibku mimbarka ka soo degayo waa inuu mu'adinkuna aqiimaa, dabeetana uu soo degaa iyadoo salaaddii la aqiimay oo dadkii ay taagiinoo dabeetna sidaa lagu galaa. Waana nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sidaa samayn jirayoo dee xadiidkiina waa kii asalluu kamaa ra'aytumuunii usallii, isagoo kala saaraya ama wax kale uu kala dhexaysiiyey nebiga sala allah alay slam lagamana soo sheegin. Waana asalaf walkhalaf sida camalkoodii ahaa ay ku socdeen. Shardiga sideedaad wa an takuuna bilcarabiya, khudbadda waa in lagu akhriya carabi oo luqa carbeed lagu akhriya, aan luqo kale lagu akhriyin. Waxaanay leeyihiin inta carabiga ahi waxa weeye wa an takuuna bilcayil arkaanu, arkaantaa shantaahee aan soo sheegnay waa in luqada carbeed lagu akhriyaa. Haddii aan markaa Ilaahay mahaddiisii afartii shantii rugni aynu soo sheegaynay, kusalligii nebiga iyo dardaarankii, aayaddii akhrintae, ducadii, aan af carabi markaa juuq lagu odhanin ee waxaba ama af Soomaali ama af Ingiriisi ama luqo kale lagu wada akhriyo, khudbaddaasi ma ansaxaysa. Hadday khudbaddaasi ansix weydana jumcihii ma ansixin. Laakiin waxa furan intaa khudbadda oo kooban, yacni alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ittaquu allaha ayuha almu'minuun, yacni intaa intuu yidhaahdo inuu markaa iska wato yacni wixii kaluu sheegayey, haddana ta dambana intaa in leeg yidhaahdo, aayad qur'aanana markaas akhriyo, kadibna mu'miniinta u duceeyo, wax yacnii aad u wakhti aad u kooban ayuu markaa shanta rugniba ku oofsan karaa oo carabiya, inta kalena luqadduu doono ka dhigi karaa. Laakiin waxaan baraarujinayaa luqada carbeed hortu runtii dee ahmiyad weyn bay diinta.
Iyo dadka muslimiintaaba u leedahay, waayo qur-aankeennu waa carabi, diinteennu waa carabi. In la bartaa waa arrin laga maarmaan ah oo dadku ay bartaan. Qofkuna hadba diinta wuxuu u jiraa inta uu luqada carbeed u jiro. Qofka carabida yaqaana waa qof markaa diintii ay u sahlan tahay oo akhrisanayo oo mar walba wuxuu doono ka soo qaadanaya. Qofka aan carabida aqoonina waa qof gidaar kaga xidhan yahay. Sidaa daraaddeed luqadii carbeedna dee hadda hajmo iyo weerar ayaa ku socda. Markaa wadaadada lafdoodu inay hajmada iyo dagaalka ka qayb qaataan oo halkii ugu dambaysay ee mimbarka ahaydna luqadii carbeed laga soo dejiyo oo af kale lagu beddelaa waa laga habboon yahay, wax habboon maaha. Boodharkii madaariskeenna aynu ingiriisi ka wada dhignaynu xataa carabidii ka dayn, markaa mimbarkiina in laga soo dejiyaa dee waxa weeye dagaalkii markaa luqada carbeed lagu hayay baa wadaadkii lafdiisa qayb ka noqonaya. Haddii la doonayo dee in khudbaddiina carabi noqoto dadkiina la fahansiiyo, dee waxaa la samayn karaa sidaynu samayn jiray in dadka loo sii turjumo khudbadda ka hor ama kadib loo turjumo. Waxa kaloo ka sahlan oo iminka meelaha qaarkood lagu sameeyaa dee khudbadda qaybta horena in carabi laga dhigo, ta dambena markaas ayadana loo macneeyo iyadoo arkaantiina la ilaalinayo ayaa iyaduna suurtagala. Laakiin bataatanba in laga tago oo markaa af soomaaliga un dabada la yska qabsadaa ama lugo kale la iska qabsadaa, haddii aan arkaanta ayada dee carabi lagu akhrin maba ansaxaysa baynu nidhi. Haddii inta arkaanta oo keliya lagu gaabsado, inta kale markaa af soomaaliya ama lugo kale la iska wadana, waxaan leeyahay waa wax aad iyo laxaad looga habboon yahay. Yacnii qiimihii ay lahayd luqada carbeed ayay meesha ka saaraysaa. Dee waxaanay noqonaysaa inay cid waliba iska khudbaysoo la yidhaha siyaasigii markaa idhaha anaa khudbadii jumcada akhriyaya oo caaqilkii iyo suldaankii la yidhaha ha akhriyaan ayay noqonaysaa. Markaa haddii af soomaaliya un markaa la iska akhrinayo, dee taasaa markaa iyadana ka soo baxaysa. Marka luqada markaa carbeed ha lagu dadaalo oo markaas manaabirta iyo meelihii kale markaa islahaydba yaan markaa la fudaydsanin. Markaa waa inay arkaanteedu bilcarabiya tahay, walow dadku caajinba ha ahaadaane, waayo salaf iyo khalaf ayaa markaas isku raacay, waana dikri mafruuda bay yidhaahdeen oo carabiya ayaa shardi u ah, sida markaa dee adkaartii markaa ama arkaantii qawliga ahayd ee markaa salaaddu ay lahayd oo kale ayuunbay la mid noqonaysaa. Wa an yasmacahaa 40, waa inay 40na ay maqlayaani. Waataynu soo sheegnay oo dee shaaficiyada aqwaal badan oo markaa dhowr iyo labaatana waataynu soo sheegnay in tirada markaa jumcada lagu tukanayo inay culimmadu ka markaa 40 ayaa lagu tukanaya ayaa iyagu qabeen. Markaa an yasmaca 40, 40 ciddii ay ku waajibaysay jumcadu ku guntamaysay waa inay markaas maqlaan. Haddii aanay markaa kuwaasi maqlinna jumcadii waxba kama jiraan ayay leeyihiin. Waxa kale oo markaa shardigii tobnaad wa an takuuna kulluha fii waqti duhr, waa inay dhammaanteed wakhtigii duhurka waa inay dhacdaa, oo khudbaddan xilliga la akhrinaya waa inay wakhtigii duhurka ee markaa bacda zawaalkii waa inay tahay. Haddii la yidhaahdo waynu yar degdegsannahay oo waynu ka horraysiinaynaa zawaalka, marka zawaalku gaadhana salaaddaynu tukanaynaa ma ansaxaysa. Markaa zawaalka ee cadceeddu ay ilatay wakhtigii duhurka la gaadho ayuunbaa khudbaddii markaa la bilaabayaa, salaaddiina markaa kadib ayaa la tukanayaa. Waana xilliga sala allahu alay slam dee nebiga ka sugnaatay. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye fiimaa taqadama wa fiimaa sayati, wixii inoo soo hormaray iyo waxa inoo soo socda. Waxa uunu kaga hadlayaa fii bayaani maa yajibu cala alkifaayati lilmayiti almuslimi calaa man calima bimowtihi. Waxa u waajibayaa qofka muslimka ah ee dhintay ee ugu waajibaysa cidda ogaata geeridiisa iyo dhimashadiisa, ee weliba markaas calalkifaayana ahee hadday dadka qaarkood la yimaadaan inta kale ay ka dhacaysa, haddii aan cidila imaninna ciddii ogaatay oo dhammi ay ku wada dembaabayso. Arrimahaasuu inooga hadlayaa. Waxau yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala: aladii ka yalzamu lilmeyti, meydka ka u laasimaa waa arbacu khisaalin, afar xaaladood: gusluhu in la maydho, wa takfiinuhu in la kanfo, wasalaatu calayhi in lagu tukado, wa dafnu iyo in la aaso. Waxaa culimmadu Marka ay arrimahan oo kale ay ka hadlayaan ay hordhac iyo gogol uga dhigaan arrimaha yidhaahdaan qofka geerida ka hor waa u wanaagsan tahay. Waa qodobka koowaad ee qofku waa inuu badsadaa bay yidhaahdeen geerida xasuusteeda oo mar walba qalbiga uu ku hayaa, indhihiisa markaasay hor yaalleen, u diyaargaroobaayo markaa toobadkeen iyo wixii markaa dulmi uu galay iska celintiisa iyo wixii markaas xuquuq cid kale leedahay inuu ku celiyo ayaa laga maarmaan. Li'anno goor uu qofku dhiman doono iyo meeluu ku dhiman doono iyo xaaladuu ku dhiman doono midnaba ma oge. Goor walba inuu markaa diyaar ahaado, geeridana xasuusnaado, mar qudha aanu moogaan ayaa wanaagsan. Weliba dardaarankiisuna markaa inuu qornaaduu ka diyaarsanaado ayaa markaa iyana wanaagsan. Oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayh wasallam wuxu uhi: maa xaqu imri'in muslimin, qof muslima xaqii ma aha oo waxle uu doonayo inuu dardaarmo, inuu baryo laba habeen xaquma leh ilaa wasiyadiisa iyo dardaarankiisa ha u qornaato. Mar hadduu wuxuu dardaarmaba uu doonayo uu jiro oo xuquuq ama uu cid ku leeyahay ama isaga lagu leeyahay, waa inuu dardaarankiisa qornaadaa. Waxaa kaloo wanaagsan qofka xanuunsanaya in markaa isagana la faro oo loo laqiimo kelimatu tawxiid, si xadiidka Imaam Muslim warinaya: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, u laqima oo laa ilaaha illa allah dhahba ayaa la odhanayaa. Waayo xadiidka kale Abu Daawuud uu warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya adduunyada laa ilaha illah kaga baxa, jannada ayuu gelayaa. Intaa haddaba kadib wuxu uhi: alladii yalzamu lilmeyti arbacu khisaalin, qofka dhintay waxa u laasimaya ee u waajibaya ee uu ku yeelanaya dadka kale muslimiinta ee geeridiisa ogaaday waa afar arrimood. Wuxuu udhi: quslu waa maydhiddiisa in la maydho. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ninkii ka dhacay awrkiisa ee dhintay isagoo muxrima, qsiluuhu bimaa'in wa sidr, waxa ku maydhaan buu yidhi biyo iyo qasil ku maydha. Culimmada muslimiintuna arrinkaa waa ku ijmaacsan tahay. Qofkaa shahiidka ah ee gaalada dagaal lagula jira ku dhintay ayuunbaan isaga la maydhin. Wa takfiinu ka labaadna waa kafan, in la kanfo oo markaa intii la maydhay ama loo gebagabeeyey kadib waa in markaa la kanfo oo jidhkiisii markaa hal maro ugu yaraan lagu qariyo. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi ninka daabbadiisa markaa ka dhacay, kafinuuhu fii thawbayhi alladii maata fiihima, waxaa ku kafantaan labadiisii maro ee uu ku dhintay ku kanfa buu nebigu sala allah alay slm ku qariya. Culimmada muslimiintuna arrinkaa waa ku ijmaacsan yihiin. Waajibkuna waa maro jidhkiisaasun wada qarisa oo wada asurta weeyaan markaasi inta ugu yari. Wallahu aclam. Markaa qaybteesa hore deriskeenna haynoogu joogto. Wallahu aclam.